Waraxmatullaahi guddoonka iyo shaqaalaha iyo guurtidaba aad iyo aad baan u salaamaya. Abaartu barina ma hayso, bari iyo galbeedba way haysaa, way ka dhacday. Waxaanaynu u baahannahay Ilaahay inuu ka jebiyo. Waa aayad Alle oo jirta oo Ilaahay uu ku talagalay inay abaar noqoto ama jiilaal noqoto. Roobka iyo dooggana Ilaahay baa keena iyo roobkaba. Waxaan anigu leeyahay golaha haddaynu nahay golaheenna aan dhaqaalaha ugu horreynaya yeelo oo bixinno. Dhaqaalaha ugu horreeya ee golaha horta dhaqaalaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay dhaqaale, waxaynu kaga hortegaynaa dhaqaale. Markaa waxaan leeyahay maadaama aynu odayaal nahay oo muddo badanna aynu joognay, dadnayna eegayo, wax kastaba iska ahaatee inaynu dhaqaalaha maanta inaku u bilowno marka ugu horraysa, wax kastabaa noqotee, bila noqoto, bilya badha noqoto, 2 bilooda noqoto, aynu inaku maanta bilowno dhaqaalaha. Waxay kordhiyaan bay odhanayaan, waar ma kordhino annaku dhaqaalahana waanu ka galnaa, meel walba waanu ka qayb galnaa, wax walba waanu ka qayb galnaa. Oo idinka waa 24 sacdood waa kordhinaysaan, waxaanu kordhinaynaa dalka annakunbaa isku hayno, timoni baan nahay. All right, intaas horta waa iga arrin. Intaasaan ku soo gebagabeynaya. Dee dhaqaaluna bilowno inta quraan akhrino.